Dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Kusoo dhawaada idaacadda Radio Alcadaala. Isla galabtana waxaynu doonaynaa in aynu dhowr qodob dabcan dul istaagno. Dhowrkaa qodobi waa waxa weeye dee xaaladaha taliskii iyo laantii burburtay iyo ciidamadii burburay iyo adduunyadii isla burburtay iyo beelihii kala tashaday dabcan oo jooyinka isdhex qaadaya, in aan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Deetna qadka telefoonka ayaan idiin furayaa haddii Eebaa Raxmaankii runtii dee raalli uu inooga dhigo. Taasi waa taa. Qodobka koowaad waa Baha Iidooroo barooranaya oo tacsi bilaa shiraaqa shaandha u dhigtay. Baha Iidoorow, dagaalka Hartiyeed waxaad tidhahdeen Ingiriis baana siiyey deegaanka, waxaana tidhahdeen dhulkuma guuro ee guura. Waxaan idinku nidhi ragow kibirka waa lagu kufaaye, kaah la ogaado. Waxaa qaadeen ciidan, waxaad rarteen Gaasdhigool, waxaad rarteen Jufo Jufo, waxa u rarteen ciidan. Awooddiinni iyo itaalkiinni waa aragteen, waana kusoo jabteen. Ka daayana waan idin lahay. Inaad noo mahadnaqdaan baan horta waajib idinku leenahay oo ka joogaanu idin lahay, ee maaha inaad naga dul baroorataan. Taasi waa taa. Mideeda labaad, Garxajis baa sidan yidhi iyo Garxajis baa sidan yidhi. Aabbihiin iyo hooyadiin hadday isfuraan, Garxajis baa kala furay. Maxaa cusub ayaan saaka idinku yidhi, iminkana waan idinku celinaya. Halkaana wax ka cusub garan mayno. Nin kastoo aabbihi hooyadii isfuraan, ama 60 jir ha isku furaan ama 20 jire, waxaa lagu yidhi aabbaha iyo hooyada Garxajis baa isku diroo kala furay. Mar haddii xaalkaynu halkaa taagan yahay, wax kaloo aynu wax iska weydiinaynaana ma jirto. Iminkaba haddii aabbaha iyo hooyadaa isfureen, Garxajis baa kala furay. Haddaad maqlaysaa, saddexda dalaaqo aabbaha Garxajis baa ka yeedhsiiyey. Haddaad maqlaysaa, muranka dhexdooda galayna Garxajis baa dhigay. Markaa dalaaqo kastoo maxkamad ka dhacda iyo tu guri ka dhacda annaga nagu xukuma. Wax kaloo aan idin weydiinaynaa garan mayno, oo bogsan maysaan oo caafimaadi maysaan, oo waxa idinku jiraa ka weyn waxa laydiin tafsiirayo. Ee iminka waxaan idin leenahay, inta qoys isfurtayn annagana raaciya, aabaha iyo hooyada ana Garxajis ka ilaaliya inay isfuraan oo soo kala dhex galaan. Iyagana intaasaan kaga tegaya. Haddaba waa maqlaysaa. Arrinta labaad ee iyadana doonaya dabcan inaan dul istaago waa Cabdilaahi Darawal oo nin badan ka warwareegay. Cabdilaahi Darawalow, waxaad tiri ciidanka waa la jebiyey oo qaranka waa la jebiyey. Waxaad Habarawal kala soo baqato, annaga xisbi iyo urur iyo kelmadda mucaarid ha noo dhex raacine, Garxajis iska dhex baan ku leeyahay. Maanta laga bilaabana nin mucaarad leh ama urur leh ama xisbi leh oo sallaan kale iyo tuumbo kale bullaacad noo soo dhex raacaya, luuqluuq iyo salaamo kale noo soo maraya, beel ahaan baan ugu jawaabaynaa. Dadku waa kii kala gurtay, reer waliba waa beel. Haddaad maqlaysaa, ama mucaarad beel ku tilmaam ama beel muxaafid ku tilmaam, ama Baha Iidoor muxaafid ha noqdaan ama Garxajis mucaarid ha loogu qariye. Horta maanta ninkii nala hadla beel ahaan baan ugu jawaabaynaa, jawaabtiisana waa helayaa. Waxaad tiri ciidan baa la jabiyey. Mucaaradku halkuu ka soo gala aad sheegaysaa? Laba nin baa ilmaadeera, ninna madaxweynuu sheeganayey, ninna taliyuu sheeganayey. Taliska Baha Iidooree jabay ee baaba'ay ee burburay, labadaa midna ma nihin. Beesha mucaaridkee Garxajiseed sheegaysaa cashuur gurayaal maaha, ciidan xukumayaalna maaha. Haddaba maqlaysaan, taliskii burburayna may xukumaynin, may xukumaynin. Haddii wax kala ku hayaan aad caafimaadide, caylad baynu isku naye adiga iyo aniga. Haddaba waad maqlaysaa, qoys baynu wadanaye, aad caafimaadide. Mikrofoonka intaad soo qabsato waxaad tiraa Garxajisow sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Mucaarid iyo urur iyo xisbi, Cabdilaahi Darawalow, halkan iska dhig, dhig caafimaad. Nin Samane Cabdallah oo Araba baa taye, intaad mikrofoonka qabsato waxaad tiraa Garxajisow sidaa iyo sidaa. Been iyo run wixii aad sheegayso sheeg, laakiin waxaan ku leeyahay labada nin ee ilmaadeerkeed midna magaciisa xusi weyday, waxa kuugu filan cabsi iyo inaana daanta galbeedka eegi karaynin. Ciidankaad sheegaysa la jabiyeyna labadaasaa xukumayey, orodoo warayso. Dawaad maqlaysaa, adaanu ku leenna eersa naftaada. Dadkii sacabka u tumayey Bahay iyo Doordurbaanka ka daba tumayey baad ahayde, adigu eersa naftaada. Maal iyo cashuur iyo xukun iyo talo iyo talis imbaraadoriyadda labada nin ee isu ilmaadeerkaa, miisaaniyaddana Sacad Cali Shire u hayo ayaad weydiinaysaa ee meel mucaarad ka soo galo oo cashuura oo militariya oo taliya oo commander of chief ah oo radida iyo dagaal xataa beesha iyadu ku jirto ay bannaan uga baxday inaad soo dhex geliso tira qolada mucaaradka, qolada Garxajiska iska dheh, qolada Garxajiska iska dheh oo caafimaad hadal baan anigu adiga ku leeyahay. Markaad mucaarad tidhaahdana Arab baanu kugu jawaabaynaa.
Nin Samana Cabdallah oo Araba ayaan kuugu jawaabaya. Innaguna qoys baynu nay, waad garanaysaa intaynu isu jirno. Jawaabta cid kalena ku siin maysaa, cayladaasa isa siinaysaa. Waayo dadku saaka waa beelo. Daanta cakaaraata ana daanta calaamadaana. Xaalka dalkuna halkaasuu maraya. Hadda waa maqlaysaa, xaalka dalkuna halkaasuu maraya. Markaad tidhahdo qola muxaafida, adigaa muxaafid, adaan muxaafidku odhan maaye. Waxaan ku leeyahay ninka Samana Cabdalle Arabow, dantaad leeday sheego. Intaasaan ku leeyahay, wax kale oo aan ku odhanaya ma jirta. Ninka Samana Cabdallow, dantaad leeday sheego. Ciidanka jabay ma amarno, ma xukunno. Sacad Cali Shire ma nihino, miisaaniyadu maanaan haynin. Muuse Biixina ma nihin, beeshii Bahayi Doore sacabka ka daba qaraacaysayna ma nihin. Haddaa maqlaysaa, bayalihii Caynaba ergada ugu tegayna ma nihin, kuwii madaafiicda ridayeyna ma nihin, kuwii horkacayeyna ma nihin. War wixii jabay iyo wixii lagu faa'iiday iyo wixii sacab lagu tuntay tala aadaaha dabadiisa Bahayi Doorow ku wada jirteen bay ahayd. Habar Awal baana idinku hogaaminaysay. Haddaanad kelmad Habar Awala odhan karaynin oo aad hoobanayso markaad nin Habar Awala aragto, annagana waad naga hoobano, waad naga fororsan. Intaasaanu ku leenahay, joog saanu ku leenahay. Cabdilaahi Darawalow, waad naga foorarsan sidaad Habar Awal uga foorarsanayso. Intaad wax sheegtaad waxna sheegi kari weyday, xiniyaha aad ku eegi weyday Nuux Taaniya Muuse Biixi, haddana aad daliisha ku saarayso ee ila iyagaa wax watay, inaad annaga nagu soo eegto waxaanu u aragnaa qalad oo noo dhex raacdo mucaarad. War ha noo raacina, caafimaadkaaga iyo raganimadaada hadalo. Garxajisow, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dhe. Colaad yar nabad midunbay dhaline. Haddaad maqlaysaa, ama adiga caafimaadiye ama adiga caafimaadiye, nin dambe oo beel ka soo jeeda oo qolada mucaaradka odhanayaa ma jirto. Danta allediinna waanu garanaynaa. Qola mucaarad la yidhahda iyo qola muxaafid la yidhahdaa ma jirtee. Dadku waa Arab iyo Awal iyo Habar Jeclo iyo Habar Ayuub, waa sideedda bartaa fadhiya iyo sinjiga Samaroon Siciid iyo Ciise oo gobolkooda albaabadii ugu xidhan yihiin, iyo beeshaa Hartiyeed ee deegaankeedii ciidan malaa'ika usoo dirtay ee baaruuddu ka qaraxday. Beenina intaasay ku dhammaatay. Dood maqlaysaa, mucaaridna kuu jawaabi maayo. Calaamadii cakaara isu jawaabaysaa, Liibaan iyo Cabdilaahi Darawal baa isu jawaabaya. Caa'ilad iyo guri guri iyo qoys qoys baynu isugu jawaabaynaa. Qoys baynuna, waad garanaysa inaynu qoys fadhino. Albaabkana aad halkaa ka soo fadhida, annaan halkaa ka soo fadhiyo. Qoys qoys baynu, Cabdilaahi Darawalow, jawaabta isu siinaynaa. Danta aad leedayna waa sinjiga iyo cidda aanu ka soo jeedno ee caadi u caafimaad. Dhaliilna ha sheegin nimaad ka foorarsanayso. Dhaliishiisa inaad sheegtaa qalad weeye. Wuxuu burburiyey inaad sheegtaa qalad weeye. Nin kaloon meel ka soo gelin inaad ku lamaanaysaana qalad weeye. Qalad iyo sax waxa kaa indhatiraya inaad hoobanayso ood foorarsanayso oo hoggaanka iyo faruurka raggala ku haya oo aanaad galbeed jaleeci karaynin. Taayadana ka jeedsaanu ku leenahay. War annaga ka jeedsaanu ku leenahay. Sacad Cali Shire ma nihine, war Nuux Taani ma nihine, naga jeedsaanu ku leenahay. War Cira cashuur ma guro, Faysalla cashuur ma gure, naga jeedsaanu ku leenahay. Jeedso, waxba daanta beri kaama soo yaallaane. Daanta galbeed haddaad eegi kari weyday, taa Alla ku siiye cakaara la yidhahdo hoos oo eg, taasaa Alla ku dhigaye. Intaasaan Cabdilaahi Darawalow ku leeyahay, dan kalena ma lihid. Waxa ku gubaya inaad dibadda usoo saartaa caafimaadkaagu ku jiraa. Dood maqlaysaa, caafimaadkaagu ku jiraa. Oo nin Samana Cabdallah baa taye, oo isku meel baynu fadhinaaye, oo laba ninoo huwanaynu ahayne, halkanaynu fadhinaa, calaamadaynu wada joognaaye. War caafimaad, cid kalena kuu jawaabi mayso. Cidaan Liibaan ahayn, Cabdillahi Darawal, kuu jawaabi mayso. Innagoo caylada isu jawaabayna, cid kale uma suma tallaabayso. Intaana adigaan ku leeyahay. Maanta laga bilaabana nin dambe oo mucaarad yidhaahda oo yidhaahda qolada halkana qolada Garxajis iska dhaha, yaa xiniyaha idin haya. Haddaa weerar u soo baxdeen, weerarkiina caadi u caddaysta. Ma maqlaysaa? Haddaa u soo baxdeen islaamnimo iyo ergadiina, caadi u caddaysta. Haddaa u soo baxdeen inaa ummadda waanisaanna, xadiiskiina saxiixalqudsiga kiniisad ha ku lamaanaynina iyo kitaab macantaba. War diinta aa haysataan caddeeya oo caafimaad hadla. Dalkan saaka cid waliba waa beel. Adigoo nin Araba mucaarad iyo muxaafid ha u soo dhexgelin. Ciidankana waa la jebiyey buu yidhi. Haddii la jebiyey, annagu Faysal Botano abaanduulahuna ma nihin, Nuux Taanina ma nihin, Muuse Biixina ma nihin, maaliyadda Sacadna ma nihin. Reerihii sacabka ka daba tumayay ee go'aan ka qaadan waayey dagaalkan ee waxa ka dhalanaya sheegi waayeyna ma nihin. Halkay markaa mucaaradkaad sheegaysaa ka soo galay? Beesha Garxajiseed mucaaradaynayso ee aad mucaaradaynaysaa ka soo gelaysaa. Dood maqlaysaa?
Haddaad khajili weydo, waayaha kuu khajilaya Cabdillahi Darawalowe. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Fain lam tastaxii fasmac maa shiit." Haddii aanad xishoonaynin naftaada, waxaad doonto samee. Horta intaasaanu ku leenahay, laakiin dariiqadaanu kuu saxaynaa waxaad doonayso, waddadaanu kugu duwaynaa waxa aad doonayso inaad tidhaahdo ayaanu laynka ku qabadsiinaynaa dheh. In badanna beeshi way kaasii jeedsatay. Anigu se inagu qoys baynu nayoo kaa jeedsan maayo. Joogsaan ku lehay, joogsaan ku lehay. Haddaad maqlaysaa, adna iskuulka Axmed Gurey baad fadhidaa, adna iskuulka Maxamuud Axmed Cali baan fadhiyaaye, wax intay sukan jirto waad garanaysaa. Joogsaan ku lehay. Cabdillahi Darawalna intaasaan kaga tegaya. Maalin walba mucaarad meesha lasoo fadhiya, habeenka la barooranayana baroortii Garxajis lagu darsanayo meel laga soo gelinayo, eedda Garxajis la saarayana waxaan leeyahay hooyadiin iyo aabihiin hadday isfuraan, Garxajis baa eedda leh. Maxaa cusub ee kale? Laakiin kelmadda Garxajis caadi isaga dhaho, waxba mucaarad iyo urur iyo meel ha soo marinina. Aabihiin iyo hooyadiin hadday isfuraan, annagaa iskala furnay, annagaa idin leh. Wax kaloona weydiinaysaan miyay jiraan? Labadii iska kiin dhalay ayaanu kala furaynaa oo annagaa kala furnay, oo markay isfuraan ee dalaaqada la dhiibo, Garxajis baa kala furay dhahay. Laba inkaba waa tidhahdaane, kii 60 jir iyo aabihii hooyadii isku dul furaan iyagoo waysada sitaa, annaga hana xisaabiya. Kii 20 jir iyo aabihii hooyadii isfuraanna, Garxajis idaacadaha ka yidhaahdo. Wax cusub baa jira, cusub oo la imanaysaa. Taasina waa taa. Soo caadi laysuma maqlayo. Saaka dadku waa beelo, beel weliba daanteeday xaqu leeday, aragtideeday xaqu leeday, siyaasadeeday xaqu leeday, mabda'eeday xaqu leeday. Waa tii la kala tashaday. Taana intaasaan ka leehay. Sawirkii saakana mid baan ka leehay. Wuxuu yidhi maanaa midiya lay qashaa laygu qali doono waryaadhahen kala qusanay qoomama lahaado. Horta Cabdiraxmaan Tuur oo nin karaamo leh oo sharaf leh oo cisi iyo haybad leh, haddaba maqlaysaa, oo waxaa maanta qaylqaylinaya horkacay ayaan habeen loogu darin. Isagoon dhaliil lahayn baa dhaliil dhakada laga saaray. Isagoo nin Tuurli talin maayo ayaa la qaawinayey oo layska casilayey oo la yidhi xilka dhig. Isaga oo jabhaddii uu xoreeyey reer weliba hubkoodii gooni ula baxeen oo yidhahdeen nin Garxajis oo Tuurli noo talin maayo ayaa la qaawinaya. Saakana beeshayada waxaa laga dalbanayaa nin qaawan iyo talis qaawan iyo ciidan qaawan iyo talo qaawan in dhar la saaro oonu idin asturno. Halkaa odhan layda ninka qaawanow baxso, ninka qaawanow dhuumo, isaga tiisa waana soo noqonaya. Horta taasi taa weeye. Ina Suldaan Guuleed baana ka soo shaqeeyey, beesha Habar Jeclaa ka soo shaqaysay. Ina Cirana kursi jina oo cirka ku deldelan iyo awrkii cirka ee Warsangeli ayuu daawanaya. Warsangeli ka quustay, ilma Cali Shiraa ka quustay, cirkuu ku deldelan yahay. Horta caadi taa may maqlaysaa? Nin siyaasiyana wuxuu doonuu samaynaya, halkuu doonuu istaagaya, kelmad siyaasiyu odhanaya, sawir siyaasiyuu gelaya. Waa waxyaayo isaga ula muuqato, waana la taagi karaa, waana la qataari karaa, wuuna taagnaan karaa, talana way ka noqon kartaa. Laakiin mid baanu idiin sheegaynaa annagu oonu idiin caddaynaynaa: waa la kala tashaday. Nin qaawanna maryo uma hayno, uma hayno. Kuwa ku dhex qaawanya ha ka tashadaan. Bahayi Door buu u talinayay, Bahayi Door baa sacabka ka daba qaraacayay. Iyagu ku dhex qaawanyay talis ahaan iyo ciidan ahaan. Hadday dowlad iyo maamul Bahayi Door u dhisan yihiinna, impeachment iyo kaxayn iyo iscasil iyo Saylici ku wareeji, kelmadahaasaa ooli laha ee kaalay Ciro isla sawir meesha may taalleen. Haddaba maqlaysaa, habeen weydinkii Borame kaga faramaroojiye Cabdiraxmaan Tuur isagoon eed iyo dhaliil lahayn. Nin saaka dumay oo ay darkadii yaraydu ku jiray ku dulduntay ayaa laydin qayladhaan waa waray. Taasina taa weeye. Kelmadda Isaaqna mid baan idinka idhi: ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaalla. Haddaba maqlaysaa, ha tilmaamin ilmada iyo xaaska carruurtayada. Waxaan leeyahay aan laydinku caadifadaysanin. Haddaba maqlaysaa, nin Hartiya hablahooda 33 gaadhi qabaala kuma qaadan. Nin Daarood Ismaaciila 33 hablood gaadhi qabaala kuma qaadanin. 70 jir Daarood dhexdiisa iyo Hawiye dhexdiisa ina naasaha kaga tumanayana Isaaqaad sheegaysaa laga helaa. 32 sanno raggii xoreeyey reer la hor taaganyayna Isaaqay sheegayaan baa laga helaa. Habeenkay dan leeyihiin inay ooyaan Isaaq baa laga helaa. Habeenkay dan leeyihiin inay baroortaan Isaaq baa laga helaa ay sheegayaan. Aan ku caaye ee idifaac Isaaq baa laga helaa. Haddaad maqlaysaa, cadowga dibaddaa tay iyo maalin qaran baynu taaganay Isaaq baa laga helaa. Haddaad maqlaysaa, halka ay idinka taagan yihiin iyo halkay idinka iibinayaan waa kaafiyo kala dheeri. Waana dhegweynidii 32 sano darajada noocaasa aa ku gaadheen inay Baha ii doonintay gaadhi languruusala soo koraan, sakada 15aad ku toogtaan sabi iyo dhallaan, laamidana kaga tagaan.
Dhulbahantaa ee Faysal Cabdi Bootaan oo 6-7 bilood madaafiic ku rakibayey, haddaba maqlaysaa, intay daweeyeen, macawisu xidheen, guri fadhigiisa iyo darajadiisuba qaalitay fadhiisiiyey. Waana niman Daarood Ismaaciila, 7 biloodna madaafiic buu la dhacay. Haddaba maqlaysaa, iyagana waxay dhaheen faqashta laaya, say meydkii ka dul tallaabsadeen. Haddaba maqlaysaa, Isaaq, kelmadda Isaaq laydhaa baa laga helaa. Annagu Isaaq ma nihin, ilma Sheekh Isxaaq baanu nay. Furaha maydhna waanu haynaa, inuuna dhalayna furihii aabahaya weeyaan, kaasaanu haysanaa, cid kalena waa abtirin mayno. Waa nihaayad iyo hadalkii kaba dambaysta ahaa. Haddaba maqlaysaan, ragna waa kii kala tashaday ee caadifadda iibsan mayno saaka. Haddaba maqlaysaan, dalka intaa soo fadhiisateen baa tirahdeen reer Shiicaabaa guriga ilmo Basbaas ka mudaharaaday. Beerta Cismaan Dacas intaa ku ballamiseen iyo carruurtiinnina waxaad tirahdeen daanta faqashta soo laaya. Idaacadahana intaa noo soo fadhiisateen baad tirahdeen cadow shisheeye. Carruurtayada maxaa saaka ka iibinaysaan? Xodxodashada aa ka iibinaysaan iyo baroorta iyo xaasku maxay tahay? Maxay samayn karaan bay wasiiradiinnu nagu yidhahdeen. Buur bay fuulayaanoo way fadhiisanayaan shiicada dalka ku nool. Isna intuu fadhiistay buu yidhi ummad Ilaah iyo rasuulkuba nacay ayaa meel halkaasa ka buuqday oo meel baa lagu xidhay oo dalku uu ka tashaday oo bahay door haddaanu nay waanu ka tashanay. Sacabkaa laga daba qaraacay. Xeer iyo dastuurtaa dhigateene Cabdiraxmaan Tuur kusoo inqilaabteenna waa taa tidhaahdeen ma jiro. Waa maxay ilmada iyo xaaska ee saaka la qubaya? Waa maxay ilmada iyo xaaska ee saaka la daadinaya iyo dowladda inaga dhaxaysa iyo ehelnimada inaga dhaxaysa iyo baroorta iyo xaaska? Meel ha tilmaamin aakhura waxaa tabacday baa yaalle. Ha barooranina, taana baroorta iska daayaan lay. Midh iyo labada caadifadda lagu ridayana waxaan leeyahay maanaa midiya lay qashaa laygu qali doono. Waryaadhahen kala quusane qooma ma la'aada. Wixii xunna xaawaale, aabbihiin iyo hooyadiin hadday isfuraan annagaa leh, nama dhibayso, nama damqayso, dhaguma lihin. Haddaba maqlaysaa, laakiin waxaan idin leenahay beelka xidha, taladiinni baa uraysa, sanka ha ka qabsanina, guryaha iyaga hala soo gelina. Bullaacaddii aad daboolka ka qaadeen baa idinku urtay.